Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad oo mahadsantiin. Maanta waa markii labaad oo hawada aan ku kulmayno. Waa Arbaco, 3da bisha 12aad ee Disembar sanadka 2025-ka. Madaxweyne Trump shalay waa kii Soomaalida, Ilhaan iyo weliba dalkeenii Soomaaliya mar kale caayay. Maalmahan caado ayuuba ka dhigtay. Haddaba Ilhaan Cumar ayaa arrintaasi ka jawaabtay markii waraysi uu la yeeshay telefishinka markii hore la dhihi jiray MSNBC, laakiin hadda MS Now isku bedelay adiga toddobaad ka hor. Waraysi ay bixisay ayaa Ilhaan Cumar waxaa la weydiiyey: maxaad uga jawaabaysaa eedeymaha Trump adiga iyo weliba communityga Soomaalida ee Minnesota uu u soo jeediyey? Horta dad fara badan waxay aaminsan yihiin Trump Ilhaan ayaa nagu dirtay. Anigu dadka aaminsan kuma jiro. Ilhaan waa qof siyaasiyada oo ku jirta baarlamaanka waddanka Maraykanka ama Kongareeska Maraykanka. Iyada iyo Trumpna ku dhowaad xitaa 4tii sano hore madaxweyne ahayna sidan ayay hadallada isku dhaafsanayeen, laakiin Trump ayaa isaga si gooni ah ayuu hadda Soomaalida uu u bartilmaameedsanaya, waxaana lala xiriirinayaa arrinta musuq maasuqa ee ka dhacday gobolka Minnesota in uu Trump doonayo, maadaama uu sheeganayo madaxweyne musuq maasuqa la dagaalama, inuu arrintaasi Soomaalida darteeda u bartilmaameedsanayo. Haddii marka uu hadlo oo Ilhaan ay u jawaabto, micnaheedu ma ahan in ay Ilhaan Soomaalida ay ku dirtay madaxweyne Trump. Anigu arrintaasi ma aaminsani. Haddii dowladdii Soomaaliya madaxdeedii ay ka hadli waayaanna, waxaad leedihiin waa ay aaminsan yihiin. Haddii ayadii oo waddanka gudaheeda joogtay ay u jawaabtana, waxaad leedihiin Trump iyada ayaa nagu dirtay, laakiin anigu arrintaasi ma aaminsani. Marka Ilhaan waxaa la weydiiyey bal waxyaabaha ay uga jawaabayso, maadaama shalay uu iyada qashin ku tilmaamay, islamarkaana uu eedeymo kala duwan uu u soo jeediyey. Marka waxay tiri: madaxweynaha inuu mar kastaba aniga iyo Soomaalida uu ka hadlayo iyo weliba bulshada Soomaalida, waxaan u arkaa arrintaasi dhab ahaantii inay tahay mid aan caafimaad ahaan wanaagsanayn. Marka waxa ay sheegtay: waxaan rajaynayaa in uu helo caawinaadda uu u baahan yahay. Marka ninkan waaba xanuunsan yahay, waxaan aan u rajaynaya, tiri, in uu helo caawinaadda uu u baahan yahay. Marka Ilhaan Cumar waxay tiri: madaxweynuhu waxa uu isku dayayaa inuu dadka ka leexiyo guuldarrooyinkiisa ilaa iyo intii uu madaxweynaha. Waxay tiri howlgalladiisii iyo masaafurintiisii uu ku hanjabayey in dad badan uu masaafurinayo hadda uma socdaan sidii uu isagu u rajaynayay. Canshuurihiisa uu kusoo rogay wadamada caalamkana ma shaqaynayaan, oo noloshii ayaa ku qaaliyooday dadka Maraykanka ah, islamarkaana dadkii Maraykanka ah ma awoodaan xataa waxyaabihii quutul daruuriga ahaa in ay gataan. Waxa ay sidoo kale intaasi ku dartay, waxa uu sidoo kale ka cabsanayaa inay bannaanka yimaadaan dukumentiyadii Epstein Files uu u dagaalamay inaan shaaca laga qaadin, isaga iyo weliba xisbiga uu hogaamiyo oo ah xisbiga dhiigga caruurta cabta, waa xisbiga Republikaanka, ayay sidaasi leedahay. Marka dad fara badan waxay dhihi doonaa odagii Ilhaan wayba nagu sii diraysaa. Waxaan ognahay hadda madaxweynuhun inuu saxiixay, labada aqalna ay meel mariyeen sharcigaasi, islamarkaana 19-ka bishan ugu dambeyn ay tahay wasaaradda cadaaladdu inay soo bandhigto Epstein Files. Marka waxay tiri dadka ayuu doonayaa inuu waxyaabahaasi oo idil uu ka weeciyo. Waxaan sidoo kale ognahay, ayay tiri, in hadda madaxweynaha baaritaan lagu bilaabi doono oo la xiriira dembiye dagaal inuu galay. Trump waxaan ognahay labadii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu duqaymo la beegsanayay doomo uu sheegay, ilaa hadda caddayn lama hayo, inay daroogo Maraykanka usoo wadeen, gaar ahaan badaha Caribbeanka. In ka badan 20 duqaymo oo kala duwan ayuu fuliyey oo dad fara badan ay ku dhinteen. Hadda waxaa leeyahay mid dhacday 2dii Sebtembar, duqayntii markii doonta lagu dhuftay laba qof ayaa ka badbaaday, gantaal labaad ayaa lagu dhuftay si labadaasi qof loo dilo. Hadda labadii maalmood oo u dambeysay warbaahinta Maraykanka ayay ka socotaa. Marka waxaa la leeyahay dad aan hubaysnayn oon dagaalamaynin, islamarkaana qaarkoodba laga yaabay inay dhaawac yihiin, in la dhammaystiro arrintaasi waa dembiye dagaal. Shalay shirka golaha wasiirada xitaa wasiirka dagaalka Pete Hegseth waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: aniga duqaynta koobaad markii ay dhacday waan ka tegey meesha, taliyihii howshaas ku lug lahaa ayaa amray in duqaynta labaad la geysto. Marka isagu wuu iska fogeeyey. Trumpna wuxuu yidhi waxba kama ogi arrintaasi. Marka baaritaan ayaa hadda ku socdo. Weliba duqaymahan Trump uu doomahaasi sheeganayo inay daroogo Maraykanka usoo wadaan, waxa ay Kongareesku ay ku tilmaameen mid sharci darro ah, maadaama aan lagu wargelin, ilaa ay haddana cadeymo aan loo keenin. Waana labada xisbi, weliba kuwa Republikaana iyo kuwa Dimuqraadiya ayaa diidan. Marka waxay leedahay hadda arrintaasi baaritaan ayaa ku socota inuu dembiye dagaal uu geystay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey maxaa bulshada Soomaalida uu gaar ahaan Uu u bartilmaameedsanaya. Marka waxay tiri mar kastaba ninkan cunsuri ayuu ahaa oo Islaam nacaybka ah. Waxaan ognahay 4-tiisii sano hore in wadamada Afrikaanka uu shithole ku tilmaamay, wadamo aan waxba ahayn oo aanba jirinba. Waxay tiri waxa aan sidoo kale ognahay in markii ugu horreysay uu ku dhawaaqay in uu tartamayo inuu yiri dadka Muslimiinta ah ee soo galootiga ah waan ka mamnuucaya Maraykanka, waa kii travel Muslim ban-ka soo rogay. Marka waxay tiri wax la yaab leh ma ahan in hadda bulshada madowga ah ee soo galootiga ah ee waddankan ku sugan in uu sidan uu u caayo amaba uu u daba dhigto. La yaabna ma ahan inuu doorto bulshada Muslimiinta oo iyaguna madowga ah sidoo kale in isagu sidoo kale uu wax ka sheego. Laakiin waxay tiri waxaan rabaa inaan iraahdo annagu waxaan nahay dad muwaadiniin Maraykana, baasaboorkeennana waxaa ku qoran inaan nahay muwaadiniin Maraykana. Sidaa darteed waxay tiri waan jecelnahay Minnesota, waa ayna soo dhoweysay. In badan oo inaga naga mida Soomaalida ayay ku jeedaa. Waxay tiri dib ma la dejinin gobolka Minnesota, laakiin iyaga ayaa doortay gobolka Minnesota. Maxaa yeelay, ayay tiri, gobolkaasi waa gobol dadkiisu ay aad u wanaagsan yihiin oo dadka ay soo dhoweeyaan, waa gobol aad u qurxan. Sidaas darteed waxay tiri wax kasta uu madaxweynuhu sheego innagu gobolka Minnesota waa sii deganaan doonaa, waana sii jogi doonaa. Wax kasta uu naga sheegana, waxay tiri, gobolkaasi hadalkiisa ugama tegayno. Marka Ilhaan Cumar waxay leedahay Soomaalida intooda badan waa dad muwaadiniin ah, islamarkaana sharciga waddankan ilaaliya. Gobolka Minnesotana dib u dejin dadkan qaxooti ahaan laguma dejinin, laakiin iyaga ayaa doortay in ay degaan maadaama gobolkaasi uu yahay gobol aad u qurxan, dadkiisuna dad soo dhoweynta ku wacan ay yihiin. Haddaba Ilhaan Cumar markaa oo arrimahaasi ka hadlaysay, su-aalahaasani la weydiiyey, waxa ay tiri:
I would say the president's obsession with me and the Somali community is really unhealthy. It's creepy. And I hope that he gets the help that he needs. It sounds like he is trying to deflect from the failures that he's had as president. His immigration rates are not going in the way that he's expected. We know that the tariffs are not working to make life affordable for Americans. We know that he is afraid of what is in the Epstein files as he's fought to be the head of the Pedophile Protection Party. And we know that right now he is being investigated for war crimes that he might have committed when he ordered what seems to be illegal attacks against boats in the Caribbean. He's always been a racist, a bigot, a xenophobic, and Islamophobic. We know that he called African nations a shithole in his first administration. We know that when he came down that escalator, he said he was going to stop Muslim immigration into this country. And so it is not surprising that he is going after black immigrants in this country. And it's certainly not surprising that he's choosing a black immigrant community that is also Muslim. But what I would like to say is that most of us are citizens. On our passport, it says we are nationals of this country. We love that Minnesota has welcomed us. Many of us have not been settled in Minnesota. We chose it as a home because the Minnesota people and the state is beautiful and very welcoming. And we are going to be here regardless of what the president has to say.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, waxaa jira muuqaal kale oo ka horreeyey oon uga hadlayay howlgallada ciidamada ICE ay ka wadaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis oo dadka Soomaalida ah ee sharci darada ah ay ku bartilmaameysanayaan, iyo baaritaano kale oo dowladdu ay sheegtay dadka degan gobolka Minnesota inay ku samaynayso, wil Soomaalidana lagu bartilmaameysanayo. Muuqaalkaasina soo daawo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan marka la kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.